Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan, nabad daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Calandoon. Qodobada ugu waaweyn ee aan faahfaahin doono waxaa ka mid ah Farxaan Qaroole oo ka cagajiiday inuu wareejiyo xilka xildhibaanada beesha Habargidir oo ku kala qaybsamay xilka qaadista iyo weerarka Mahad Salaad uu ku qaadi rabo Farxaan Qaroole. Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur oo dalbaday inuu la kulmo madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo. Jenaraal Odowaa oo fashilay kulankaasi iyo taageerayaasha madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo baraha bulshada ku faafiyeen laga digtoonaado inuu Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur uu la kulmo Farmaajo. Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa haddii laga helay baweyne. Waa 25-ka bisha Sebtembar 2022-ka. Daawadayaal, inagala qayb qaata faafinta warkan idinkoo ku sheergaraynaya saaxiibadiin iyo baraha bulshada. Waadna ku mahadsantihiin haddii aad aragtidiina noogu reebteen qaybta commentiga ee hoose. Waa hagaag, isku soo laabasho wanaagsan oo xiise leh. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mudane Mahad Maxamed Salaad ayaa go'aamiyey inuu xilka qaadis uu ku sameeyo taliyaha ciidamada gobolka Banaadir Farxaan Qaroole. Mahad Maxamed Salaad oo kal hore la wadaagay xilka qaadista uu ku sameyn rabo Farxaan Qaroole xildhibaanada beesha reer Xaaji Saleebaan ayaa waxay ka dhidhiyeen in xilligan oo ay dalka ay ka socdaan howlgallo xoogan oo lagu cirib tirayo kooxda Al-Shabaab inuu Mahad Maxamed Salaad uu go'aansado inuu xil ka qaado Farxaan Qaroole oo ka mid ah beesha reer Xaaji Saleebaan. Xubno badan oo aada iskugu dhawaayeen Mahad Maxamed Salaad ayaa hadda kala fidhaday, waxaana doodan ee salka ku haysaa xilka qaadista uu Mahad Maxamed Salaad uu ku qaadi rabo taliyaha ciidanka gobolka Banaadir Farxaan Qaroole. Sidoo kale waxaa kala firdhaday oo dood xoogan xilligan ay ka taagan tahay salaanta islaamkana aan iska qaadin xubno badan oo ka tirsan xisbiga UPD. Dood xoogan ayaa hadda ka dhex taagan xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka kana soo jeeda beesha reer Xaaji Saleebaan iyo Mahad Maxamed Salaad oo shantii sano ee mucaaradka ahaayeen aada iskugu dhawaay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa ayaa marka hore ka dhiidhiyey in xilka qaadis iyo weerar xilligan lagu qaado taliyaha ciidanka gobolka Banaadir Farxaan Qaroole oo isku heb yihiin. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa iyo xubno kale oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, nabadoono iyo aqoon-yahano ka dhashay beesha reer Xaaji Saleebaan ayaa kulan la qaatay Mahad Maxamed Salaad. Kulanka oo socday 2 saac oo xiriir ah ayaa wax natiijo ah uusan kusoo dhammaan. Waqti xaadirkan waxaa kala fidhaday xubnihii ugu badnaay ee ka tirsan beesha Habargidir, nabadoono, aqoon-yahano aada isku dhawaayay shantii sano ayaa waxaa ka dhex jirta dood xoogan oo salka ku haysa xilka qaadista uu go'aamiyey Mahad Maxamed Salaad. Beesha reer Xaaji Saleebaan ayaa aada uga danqatay inuu Mahad Maxamed Salaad uu go'aansado inuu weerar bahalnimo uu ku qaado Farxaan Qaroole oo ka dhashay beesha reer Xaaji Saleebaan. Sida la rumaysan yahay, Farxaan Qaroole oo ah taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir intuu xilka hayana aada isku dhawaayeen madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la rumaysan yahay inuu Farxaan Qaroole uu keensado hub iyo saanad ciidan. Buuq xoogan ayaa xilligan ka taagan taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo taliska gobolka Banaadir. Xasan Sheekh Maxamuud oo qudhiisa safar ku maqan ayaa arrintan waxna ka ogeyn. Huteelada waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxay kulamo uga socdeen nabadoonada, aqoon-yahanada iyo waxgaradka beesha Habargidir, waxaana kulamadaasi ujeedadu u ahay mid lagu xalinayay tabashada xoogan ee beesha Habargidir soo kala dhex gashay. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda beesha reer Xaaji Saleemaan iyo Saruur iyo Sacad ayaa Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ku qanciyey inuu wax weerar ah uusan ku qaadin taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole. Waxaana sidoo kale kulamadaasi natiijada hordhaca ah ee laga gaaray oo aan helna ayaa sheegaysa in Mahad Maxamed Salaad uu gadaal u dhigo xilka qaadista uu doonayo inuu ku sameeyo Farxaan Qaroole, taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Arrintan ayaa cirka isku sii shareertay kolkii waxgaradka beesha reer Xaaji Saleebaan ay ku qanciyeen Farxaan Qaroole inuu sameysto ilaalo gaar ah sidiisan usoo haweysan weerarka uu damacsan yahay Mahad Maxamed Salaad. Waa hagaag daawadayaal, wararkeena kale waxaa ka mid ah Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur, wasiirka wasaaradda ooqaafta arrimaha Soomaaliya, ayaa Caliyaro Cali, gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir, u gudbiyey codsi ka dhan ah inuu la kulmo madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si uu yeeshaan kulan duceedyo ay ugu muhiimsan yihiin inay isku cafiyaan labada mas-uul. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur ayaa sheegay inuu Farmaajo doonayo inuu kala shaqeeyo soo laabashadiisa.
Doorashada soo xigta ee lagu madalsan yahay 2026. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa oo ku sugan jidka hore dagaal ka socda gobolka Galgaduud kana war helay kulanka uu dalbaday Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, wasiirka wasaaradda ooqaafta Soomaaliya, ayaa uga digay Cali Yare Cali iyo xubno badan uu ka mid yahay afhayeenkii hore ee madaxtooyada Soomaaliya in Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, wasiirka wasaaradda ooqaafta Soomaaliya, uu yimaado guriga uu degan yahay madaxweyne Farmaajo, isla markaana uu kulan la qaato. Taliya Jenaraal Odowaa ayaa sidoo kale ka dalbaday Cali Yare Cali in feejignaan dheeri la geliyo ciidamada, waxaana sidoo kale Jenaraal Odowaa uu la wadaagay Cali Yare Cali in gabi ahaan la hakiyo isku socodka jigboontka koowaad ee laga soo galo guriga uu degan yahay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cali Yare Cali oo qudhiisa u jawaabay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, wasiirka wasaaradda ooqaafta Soomaaliya, ayaa ku qanciyey in kulankaas uu dhici doono, balse waxaa hal bacaad lagu lisa ka dhigay hadalkii taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa oo ku sugan jidka hore dagaal ka socda gobolka Galgaduud. Dhankooda, taageerayaasha madaxweynaha hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee isticmaala baraha bulshada loona yaqaano CBB ayaa aad u dhiidhiyay kulanka uu dalbaday Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo Cali Yare Cali uu la wadaagay dalabka wasiirka ooqaafta Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur uu ku doonayo inuu la kulmo madaxweyne Farmaajo, ayaa Fahad Yaasiin wuxuu ka muujiyay qaladaan xooggan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sheegay inay tan daliil u tahay in xubnaha xisbiga UPD ay damacsan yihiin weerar xooggan, wuxuuna agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka sheegay in dabadhilifyada xisbiga UPD ay adeegsanayaan qorshe walba oo ay ku doonayaan inay la kulmaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa hakad la geliyey kulamada uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la yeelanayay isbuucan aqoon-yahano, waxgarad iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay iska wareysanayeen xaaladaha dalka. Guud ahaan daawadayaal, halkaas kusoo gabagabeynaa wararka Calandoon. Nabadgelyo.